Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisana gacantaa la qaban doonaa idanka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya Somali Cable iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba. Runtii marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa Generaal Morgan oo dalka Kenya ku geeriyooday. Runtii nin qaranka usoo shaqeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xiliyo kala duwan, haddana ka shaqaynayay, qaybna ka ahaa dagaalka muxuu ahaayey Calmiskaad, ragga odayaasha ah oo talada iyo muxuu ahaayey lagu difaacaya dalka oday ka ahaa, la taliyana ahaa xagga ciidamada. Runtii waa ka tacsiinaya eheladii iyo qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba waa uga tacsiinaya geeridaas. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaas ka gadaal waxaan ka tacsiinayaa dhalintii Soomaaliyeed oo ku geeriyootay badda u dhexaysa Algeria iyo Spain. Runtii waa geeri xanuun badan oo shacabka Soomaaliyeed ba wada taabanaysa, in dhalintii Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalkan iyo indhaha u ahayd inay muxuu ahaayey geeriyoonayaan oo badda ay ku dhammaanayaan. Waana wax u baahan tahay in laga sameeyo runtii, laga geysto sidii dhalinta lagu celin lahaa, oo ah in muxuu ahaaye shaqo abuur. Dhalintu waxay arkaan rajada dalka iyo xaaladda dalka oo sii muxuu ahaayey si ayna u arag wax muxuu ahaay himilo aysan ka muuqan. Marka waa in himilo loo abuuraa. Waa mahadsan tahay. Shirkaasi waa socday, 3 cishuu socday. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka dalkan xilalka ka soo qabtay ilaa madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaashii waxaa laga arrinsanaya, xildhibaanada qaranka intooda u arka dalku muxuu ahaaye halka uu maraayo inay meel khatara tahay. Waxaa laga arrinsanayay oo laga tashanayay amuuraha dalka. Bulshada qaybaheeda kala duwanna kulanku muxuu ahaaye waa laga arrinsaday, haweenka, dhalinyarada, muxuu ahaye bulshada rayidka ah, culimadiinka, dhammaan waa muxuu ahaaye waa la iswarsaday. Welina wuu socdaa, ma soo idlaan. Marka uu soo idlaado, insha Allah waxaan rajaynayaa wax maxsuul dhab ah oo dalkan xaaladda uu ku jirana badbaadinaysa iyo muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey fariin dhab ah ummadda Soomaaliyeed laga badbaadinayo xukuumadda hadda jidha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dalka dhabaha uu ku wado. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii waa laalay, wixii heshiiska lagu ahaayoo kale waa laalay, arrimihii masiiriga ahaayoo dalkan ahayd in si dhaba wax looga qabtana meesha wuu ka tuuray, tashigii dalkan wax looga qaban lahaa oo la wada guri lahaana keligiisa muxuu ahaayey. Marka arrimahaas oo dhan arrimo lagu daweyn doono oo qodobo cadcad ah oo muhiima inay kasoo bixi doonaan ayaan rajaynayaa. Waa la soo muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed waa lala wadaagi doonaa, ka hor dhici maayo. Munaasabad weyn oo wixii halkaa ka soo baxay lagu shaacin doona way dhici doontaa saan rajaynayo xilliyada fooda nagu soo haya. Marka insha Allah muhiimadda loo taagan yahay waa in dalkan sharafkiisa, qiyamkiisa iyo qarannimadiisa iyo xaaladaha waaweyn ee masiiriga ah aysan ku koobnaa cid gooniya, laga wada tashto. Inahaas un weeye. Insha Allah waana la arki doonaa waxaa ka soo baxa. Muhiimadduna waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh dhabada khaldan iyo dadkii asxaabtiisuba, xisbiba hadda noqdeen, xisbigiisuba ay dalka la aadeen inaysan ahayn meeshii dalka iyo dadkaba dhaqday oo si saxa halka saxda. Walaalow,
Inay u dhammaato diidaysiin sababta dowladda fikir
Dowladda hal sana u hadhay waa la ogyahay, laakiin halka sana waxaa ka horeysa arrimo masiiri oo dalkan isku hayay ayaa meesha laga saaray oo dastuurka ugu horeeyo. Doorashadii ma cadda muxuu ahaayey waqtiga la qabanayo iyo dhabaha lagu qabanayo, sida loo qabanayo. Waxa socda waxay tahay waa wax hal dhinac ah, dalka ma dhaqdo. Intaan waqtigu ka dhicin muddada halka sanaa in laga faa'iidaysto oo aan aysan oran aysan imaan wixii hore u dhici jiray oo firaaq dastuuriya inuusan dhicin oo la helo weeye muxuu ahaayey si saxa ah wax la isla ogol yahay. Hadday dastuur tahay, in dastuurkii sharciga ahaa oo Soomaalidu wada ogolay in muxuu ahaay lagu soo noqdo. Haddii ay doorasho tahay, doorasho heshiis lagu yahay. Haddii arrimaha kale oo masiiriga ah oo la dagaalanka argixisada iyo wax la halmaala ay tahayna, wax mid loo yahay baa la rabaa. Intaas un wey inta laga tashanaayo. Insha Allah waana la wada guulaysan doonaa saan rajaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisana gacantaa la qaban doonaa idanka Ilaahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.